Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Walaashaan waxay leedahay dhiirigelinaan rabaa, commonkaan fadhiyaa, sanadaan kula fadhiyey janalkan. Hadda waa janalkeeni koowaad ee YouTube on si fiican oo toosa u fariisanay. Kulligood sanaday furan yihiin, laakiin kanaan u badanahay. Marka meeshaan meel waana waa meel dhiirigelin waay. Walaashaan saaxiibay nala tahay, waxay tiri: "Anu muddo dheer idin dhegeysanaya, naftirkayga dhib baan qabaa. Maamuwaane, waa ku salaamay, haddaad awood iga soo dhiirigeli anigii intii nala mida." Maamuwaane waxay tiri: "Anigu dhibkaya haysto, alxamdulilaah, waa dhib laygu tilmaamo, taasoo ah cayil isaaran ayaa laygu caayaa, magacaa lee bixiyey," tiri, "maamo macaaney, oo cayilkaas laygu bixiyey." Waxay tiri: "Waxaan sameeya ma aqaano, ma jeclinay naasaha, qaas ahaanay naasaan aniga dooran un anigu baxsan. Waa arkahay," tiri, "dadka qaarkood oo magac qurux badan magacooda ku nabtay oo ayaga isdhiirageliyeen. Haddana waaba fahmay," tiri, "amaanu afkaaga kaaga muraysa. Marka dadka hadalka igu Liido ama igu yiraahdo weliyaa sidi tahay, maxaan sameeyaa? Anigu waa dhibsaday aflagaadada, waa dhibsaday niyad jabka, waa dhibsaday dhawaq xumada. Maxaan sameeyaa? Markii iigu darneed oon dhibaato kala kulma waxay aaday," tiri, "mar aan rabay meel aroosa, inaa aroosa ajiray," ay tiri, "layma soo digin, waa maqlay, waa tacasirta, waa tegey." Waxay tiri: "Markaan tagay meeshii waxaa la jeclaystay," tiri, "inaanan layga agdhawaanin oo lakala leexleexdo. Marka waxay tiri: "Waa ismoogeysiiyey, xafladay ahayd, dad kalaan la dhaansgareeyey, meeshaan iska baashaalay, ayagoo la buuxaanba iska soo baxoon gurigeyga soo aaday, xoogaa foorjaan dareemay. Waxaan kaloon ogaaday," tiri, "inaa muhiimado kale oo faamiliga ah inaanaba layga wacanaynin. Iska aamusayay," tiri. "Aakhirkii waxaan ogaaday," tiri, "siduu aniga Ilaahay iga yeelay in layga kala leexday. Waa foorjoobayay," tiri, "waa madax bannaanay. Markaas calaf iyo sheeka ii socotay. Markay ii gabagabowdayay," tiri, "aniga qurbahan ku noolahay, qarash waxaan haynayay," tiri, "aniga iyo wiilkaan isguursanaynay waddankii aan u dirsaday, holidayna waan aaday, honeymoon Soomaaliya oo ka dhacay arooskaygii iyo nikaaxaygii, honeymoonna waan aaday, albaabkaygana waa soo xirtay. Siday ii galeenaan u galay, ma raad raaco. Dhowr mar oo arrin muhiima lay sheegay oo laygu sheegay inaan waxgeeyo, sida gabar umushay oo kale iyo arrimahaas oo kale, ma sii dabagelinay," tiri. "Waxaan bilaabay siday iiga gaabiyaan inaan uga gaabiyo. Waa garataan umalaynaa, uqudada igu noqotay, aanba gaabsadee waxba kama qabo, Ilaahay wuxuu igu talagalaan helaa, wehel ugama baahni. Hadday iga soo horbaxaan waa ahlan wasahlan, ma sii dhex galo, ma i raadiyaan, ma raadiyo. Marka anigiibaa waxaa dareemayay," tiri, "in lay riixo, ama maanaha is riixay mase waa runoo waa lay riixay, maxaanse ka yeelaa?" Rag iyo dumar basaan waa la dareemaa. Dad dadkoodi filaayo in la faquuqo waa jiraan, dad la soo dhawaysto laga daba nahnahleeyana waa jiraan. Wax lagaala maqan yahay maad ogtahay adigu? Masharaa lagaala maqan yahay. Haddaad la joogi lahayd, ma xantaa lagugu badi lahaa, ma xumaantaa lagugu badi lahaa, yaa og. Hadda markay dadku naga maqan yihiin, waxaan u malaynaa inay wax nagala maqan yihiin. Waa intaasayna waxbaba kaala maqnayn oo dembile lagaala maqan yahay. Waayo dadka hadda kaa maqan fiiri, howlahooda fiiri, xasraadkooda fiiri, warkay kala shubayaan iyo dadkay xamanayaan fiiri. Waaba intaasoo adigu Ilaahay ku jecel yahay oo shartooda Ilaahay ku mootiye. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay, dad kaa maqan ha qoomameynin ama ha u qoomameynin. Inaad iska salaantaana waa fiican tahay. Hadda sabankaa maba lays wada haleelo, qof walba gurigiisii dantiisa uu ka badi waayey. Haddiise laguu soo baahdo oo dadkaad ka hadlaysa ay ehela yihiin oo qaaraan iyo wax lagu weydiina, haddaad haysa iska dhiib. Inaad wax beri lasoo dhaafay aad ka taariiqaysana waa khatarteeda leeda. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay, adinkana abaayada waa la tali kartiin insha Allah. Cafi masaabax kusoo koob, iska cafi, adigana Ilaahay idankiisa ammaan xaggaaga ha laga helo oo ha eed ha la taagnaanin. Laakiin waroo dhan waxaa kusoo koobtaa inuu Ilaahay ku doortay oo kuwaas uu kaa reebay.
Dabcan lagaala maqan yahay xan iyo dhib iyo wax intaas ku ekaysii horena u carar. Calafkaagina Ilaahay ha kuu qayro. Daaseed si fiicanna waad yeesha, Ilaahana ku waafajiyey. Haye, hore aanu gudubna habar, insha Allahu kheyr. Gabadhaasna halala sii taliyo. Gabadhan kale waxay leedahay: "Maamwaane, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, saaxiibadan kamid ahay, commentkan ku xiranahay." Maamwaane waxay tiri: "Aniga waa guursaday, maamwaane, waan guursaday. Aan guursada muxume ah, aniga waxaan watay ilmo, qaaraan dhalay iyo qaaraana dhalin. Marka ninkii aan guursaday baan rabin inuu ilmihii dhex dego. Ninkii wuxuu yidhi: 'Walaalay, goonideydaana u deganaanaa, gurigeyga iigu kaalay, bas halkaana isku qaabilaynaa, ilmihiina gurigooda ha joogaano.' Maxay kula tahay, maamuwaano? Aniga saama filaynin inaan isku soo guurayno. Aan filaaye husbandkaygii ama odagaygii wuxuu noqday part-time husband. Maxaad ka tiri, maamuwaano? Part-time husband anigu ma filanaynin. Ninkiina wuxuu taagan yahay: 'Walaalay macaaney, aniga ilmaha ma la noolaanaayo.' Maxaan yeelaa? Ninkii ilmana uma haayo, qof weyna waanahay. Maxaan yeelaa, maamooy? Talaan rabaa." Talawaatii Ilaahay. Gabadhan lasoo taliya una soo duceeya. Dhib ma leh, habaryar macaan, dhib ma leh, maadaama aad ilmo haysatay. Anigu waxaanba aaminsanahayba haddaad ilmo haysato, sidii ay mar walba kuu qabato sheekada ku xalli. Part-time husband iyo full time husband siday kuu noqotaba, ilmaba meesha hadday soo galaan, ilmaha come first. Ninka dhaho ilmaha lama noolaan karo, wuxuu ilmaha ku diiday maa naqaanaa. Hadduu doono waa nin ad adag, waa nin af adag, waa nin raba fadhiga hadduu fadhiista inay cidu kasoo agdhowaan. Ilmaha carekaa siinay sidoo hadduu doono ka maseyraayaa. Nimanka Ilaahay kaama adeejiye, qaarkood waxaan waxba ahayn ay wax weyn ka dhigaan. You never know. Eedooyinkaba ma aragoo in la dhaho eedada ma fiicno, oo ilmahay xasadaa, oo ilmahay ku qaylisaa, oo odagay maaragtay u masayrtaa, ilmihii ay buuq u furtaa, toota la dhaho. Ee adeerkuba waa noqon karaaye, maxaa qofkaan naflee waay meesha jacaylaa keenay. Jacaylkiisa in lala share gareeyo ma rabo. Marka indhihiisau dadbay, hadduu indhihiisa dadbo, raalli ku noqoy, usii dadab adigane. Meeshaada maa rabtaa? Haa, joog. Maxaa kaa gala adi? Meeshiisaa kuu joogo. Maalintaa isku imaataana maalin xiise badan waa malaa, xiisahaas basooba rabaaba, xiisahaasi. Laakiin iska ilaali hadduu wax kala qarqarinayani. Waa intaas oo qof kalena uu haystaa, iyadana part-time kale u tahay, oo adiguna shiftigaaga aa gashaa, iyadana shiftigeeda ay soo gashaa. Ilaa nin islaam afara alla u badiye, u bixi, maxaan ku u baneeyey. Part-time inta ku tuurana, xagga part-time ku tuurana, carra part-time ku wada tuurtay. Kulligiin markiina iyo imaadoo wadaa, waxbuu kala wadwadaa. Laakiin keligaa haddaa tahay, maaragtay, hawshiisana uu saan yahay, habri u garaaw. Hadduu doono waa nin qaylo badan, qayladaas uu diidaa in la fahmo. Hadduu doono waa nin xukun badan, xukunkii uu diidaa in la arko. Hadduu doono miriq miriqda ilmaha dhibayso. Adi qof weynoo ilmo intuu u tagay, "Shush, war aamusa, shush, ilmaha niga aamusiya, shush," maanta oo dhadhahaa ma aragti? Riyaa islaane, war ilmuhu ha hadlaano, waa ilmee, oo ha qoslaano, ha cararaano, ha cayaaraan. No, ilmaha iga aamusiya, telefoonaan ku hadli lahaa. Ilmaha iga aamusiya, TV aan fiirsan lahaa. Ilmaha iga aamusiya, waa seexan lahaa. Ilmaha iga qaba, koraan jooga, howlaa ii socote. Marka gurigiisa amay u roontaa, saaxiibkiisa la hadlaa, banoonigiisa fiirsanaa, wuxuu doono fadhi ku-dirarkiisa iska dhegaysanaa, xilliguu doono uu soo hoyanaa. Adiga aadan dhehin, "War saacaddan xageed ka socotaa?" Waa la waaweynaada, moogtahay? Adigana mas-uuliyaddiyaa kusii weynayso, mas-uuliyadda haysataa. Wadaadka hadduu yiraahdo meeshayda ii roon, joog dhameeshaada walaalo. Maka heshidoo masruufkaaga, maka heshidoo markaaga, maka heshidoo sheekadaada, maka heshidoo telefoonkaaga, joog dhameeshaada. Khayr Allah ku siiya. Weliba aad waxaa loo daneeyaa nin kula nool intaad tiro 30 ka yartahay. Tiro 30 haddaad dhaafto, naftirkaaga miriq miriqdaaba ku dhibaysaba. Iyo maantoo dhe hilib kari. Hadda intuuna aad isla jooginina hilib badan kama maqno. Ma kuu yimid kaloorad hilib uu rabaa. Marka meeshiisaa kaa jooga intaad cholesterol indhaha kaga ridi lahayd. Ilmahaagana Ilaahay ha kuu daysto, kuwaad dhashay, kuwaadan dhalinba Allah kuu wada dhowro. Ha u arkin ilmaha lugooyo, ilmahan ha u arkin lugooyo. Maanta hadduu kaa kuurkuuro, waad qaracmaysaa, oo ilmaha kaaga qayqayliyo oo miriq miriqdooda diido. Yaa hadduu doono nin waa iska taqaanaa sida annaga wax u waxeyna maahane. Cunug laba mar wax cuna hadduu arko, cunugaa cirweynaa, cunto badanaa. Bismillaahi raxmaan, cunuga fridgekaa lagu aqaatee.
Na ninkaa fridge-ka ka xir ama gabadhaa fridge-ka ka xir hadduu ku dhaho, qaraxan adigi ilmo dhan oo koraa lafihii u koraayaan, haddii cuntada loo xisaabiyo xageed u kiciyo taqaanaa? Meel loo kaca lama yaqaano. Marka ii soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Commonkaan dhexgalaynaa insha Allah. Habaryar macaa, ninkaaga u sabar, cidladaasne ha ka soo war doono, laakiin waxaa samaysaa, waxaa tiraa ma hubtaa yaa niyo waxaasaad yeelataye, wayna kanaa maanta isku xalaalehe, cidladan miyaad rabtay walaalo? Markii hore maxaa iigu sheegi weyse? La kaftan oo isbarta. Hadalkaasaaba laga yaabaa inuu xoogaa kusoo dego. Dadka qaar yay kuu dhuumanin, macal nimanku, nimanka qaar tuugtuug may rabaan. Dadka qaar Ilaahay kaama adeejiyo. Markaad tuugto oo tuugto ood wax fahansiiso ood maaragta qalbi jiidato oo waxaas ka bacdi oo baari noqonaa. Inta kale aad adeeg, aniga gurigaygaa iska jooga, aniga eed ma rabo, aniga dhibkan kuu diidaa. Xitaa dhibkaad sheegaysa ma 10 qofoodaa ahayd? Soo keligaa ma ahayn? Xitaa dhibkaad sheegaysid. Marka shalay inta lays shukaansanayne kuma dhahayo beriya aad madaxa kaa xanuuninaaho, aan gooni kuu istaagaaho, kun jeer isa sabaysa laguma dhihin. Markii lays guursado oo nin iyo xaaskiisa laysku noqdo aa lagu leeyahay anigu intaan joogaa. Ma ogtahay shukaansiga siduu xiisaha u leeyahay ayay tuugtuugistana xiise u leedahay. Marka kheyr Allah idin siiyo, taasna yay naga hoos bixin. Adiga haddaan cidi ku tuugtuugaynood baari iska tahay, dadaa tuugmada ku shaqeeyo oo tuugmadaba ku shaqaystaba iska raba inay ku bahdilaan oo tuugtanto, ood maantoo dhan calaacasho, ood maantoo dhan aad barbarido, ood maantoo dhan maslaxdo. Markaasaa laga yaabaa asxaan laguu sameynaa camal iyadoo laga matalaa in lagu soo dabagalo. Ka waran, waa lagugu silcinaa. Mideeda kale, qofaad soo tuugta ood bliis meelaan kasoo wada kacno, waxaan rabi lahaa anagoo meel ku wada nool, waa ku baryaa reer buuxa aan noqono, dadaad leedahay. Qofaad soo tiri oo ha iga roorin anoo ku raba aad soo tiri, berri miyaad maalintaada iswaalwaali kartaa ood murmi kartaa? Hadda waxaa laguu cabira shalay baadaa isoo doonta haddii lagu yidhahdo isoo barya gurigeygaan rabay, maantana inaa gurigeygaan qabanaa lagu yidhahdo, Allah halka ku go-eysa leh. Qofku markuu ku rabo ayuuna berri saas u hadli karin. Berri ma haddii laysku dhaco, Ilaahay cid ma keeno, shaydaan shaqaysto de khalaas, dhicidda unbaa laga hadlahay, adaa isoo doonata lagu dhihi maa moogta. Marka haddaa la sii jilcinaa. Meeshiisa mau rabaa? Haa. Meeshiisa mau kugu jecel yahay? Joog xabiibi, qurux iyo shacni iyo wanaag iyo hinihini kasii qaad, hinihini ka qaad. Ha kuu muuqdo, ha fadhi waayo gurigiisa yaroo borinka ah huufarka u baahan, ha soo rooro, ha yidhaahdo allay lehe xaajiyadiyaa maanta maraq karinaysa, allay lehe gurigii, allay lehe. Asiga ha u baahdo inuu kaasoo akaco. Maxaa dhacay? Ninka ilmo mala joogi kara ku yiri, war naga tag waryaa, maxay tahay waxaad wadid? Shukaansiga maxaa ugu soo dari weysay? Goonidayda ahaana ya go-aankayga anaa iskale. Marka kheyr Allah idin siiya. I love you so much. Wax badanaa ka sheekaysanaa. Kheyr Allah idin siiya. Habar yar u sabar, markuu naco cidlada asaa soo carari doono Ilaahay idankiisa. Hadda cidlada maad rabtaa? Haa, Allaha kugu caawiya dheh. Markaad ii timaadana aragaana, markaad ii imaaninne yaa ila garo. Haye, waa inooyo kumanka kale hadduu Ilaa yidhahda. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome.